Munaasabadan ku saabsan dilka naxdinta leh ee lagu geystay Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay suurtagal ma aha ruux mu'mina inuu mu'min dilo ilaa inay gaf uga dhaco dilku mooye. Maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min wuxuu mu'min ku dili karo waa uun ismoodsiis iyo ku talagal la'aan wax uga dhacay. Amaa kas inuu u dilaayey wax mu'min ka dhici
Waxaa la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa xalay toole degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ku kala toogteen macalin dugsi iyo sidoo kale ganacsade caan ka ah magaalada Muqdisho. Macalinka ayaa lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Jimcaale, kaasoo la sheegay in kitaabo uu ka akhrin jiray masjid ku yaala waaxda Nageeye ee degmada Kaaraan. Waxaa burcadda ay ku toogteen sida la sheegay taleefankiisa gacanta uu ku siitay. Burcadda ayaa la sheegay dadka deegaanka ku nool inay ku hubeysnaayeen qoriga loo yaqaano AK-47. Waxaa sidoo kaleeto xalay toole xaafadda Jungle ee degmada Yaaqshiid lagu toogtay ganacsade caan ka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Sheekh Salaad Ciise. Ilaa hadda lama garan karo waxyaa sababta loo toogtay iyo arrinta ka dambeyso, balse waxay sheegeen dadka deegaanka inay sheekha ay toogteen dad dhalinyaraha islamarkaana ku hubeysan qoryaha loo yaqaano bistoolada. Biyihii u dambeeyey waxaad moodaa in magaalada Muqdisho xaafadaha ku yaala ay kusoo badanayaan tuugada, kuwaasoo la sheegay in xitaa aysan daaneynin wax waliba oo ay arkaan. Inta badan waxaa jirta in dad fara badan oo islamarkaana askar ah loo xilsaaray dadka tuugada si islamarkaana ay uga hortagaan, balse waxaad moodaa baryaha u dambeeyey in xaaladda magaalada Muqdisho iyo amnigeedii aada usii halaabeyso. Bilihii u dambeeyey ee dalka ka jiray qalqal siyaasadeed, balse waxaad moodaa in dowladda Xasan Maxamuud ay hadda caga dhigatay. Waxaan la wada soconay in magaalada Muqdisho ay ka aas-aasmaan waxaa loo yaqaan ciyaal weero, kuwaasoo islamarkaana caqabado fara badan u geysteen shacabka Soomaaliya halkaas ku nool. Balse ciyaal weeradii ayaa hadda waxay noqdeen kuwo islamarkaana ku xogeystay dalka. Hadda waxay mareysaa in islamarkaana dadkii ganacsadaha iyo culimadii lagu dhex toogtay xaafadaha dhexdooda. Waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed islamarkaana waalidiinta ay ka hadleen, iyagoo sheegay inay doonayaan in laga soo gaaro caqabadan aad ku haysato. Waalidiinta ayaa sheegeen in degmooyinka qaarkood xitaa aysan awoodin in salaada cishaa aysan aadin, sababtoo ah waxaad arkaysaa bay dhaheen caqabada aada u fara badan iyo dad hubaysan islamarkaana haddii xitaa ay wax ka waayaan toori ku gelinayaan. Balse sidee ku dhacday qof islamarkaana aan ahayn askari in magaalada dhexdeeda degmooyinka qaar uu ku dhex toogtaan dad haddana aan la soo qabanin? Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa baaq u direen madaxweynaha, iyagoo islamarkaana sheegeen in caqabada aada ku weyn islamarkaana hortaagan in la hordhaafiyo, taasoo ay tahay in xitaa salaada cishaha aysan aadi karin masaajidka. Cabsi weyn oo islamarkaana laga dareemaya degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa shacabku waxay leeyihiin waxaan u baahannahay gargaar ciidan. Waxaa jirta in hadda kahor islamarkaana ay sidoo kale laga aas-aasmeen ciyaal weerada, balse waxaad moodaa in markii u dambeeyey laga guuleystay. Waxaan aaminsanahay in islamarkaana askar xoogan oo ka hortagta dadkan islamarkaana dadka shacabka leynayo in la heli doono. Su-aasha inta badan shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan maanta waxay tahay, maxay tahay sababta ka dambeysay in ninka ganacsadaha islamarkaana ah sheekha in la toogto? Macalinka waxaa la sheegay in taleefankiisa islamarkaana uu amar diida sameeyo ay doonayeen in taleefanka ka qaato, kadib markuu diiday in taleefankiisa ay ka qaataan inay toogteen. Balse ninka ganacsadaha islamarkaana aan waxba sidanin wadada iska socday, maxay tahay sababta lagu dilay? Ma is dhihi karnaa daawadee taasi waxay ahayd siyaasad ayaa loo dilay, mise waxaan dhihi karnaa tuugadana hadday doonayeen in sheekha asaga islamarkaana ganacsadaha haddii ay dilaan inay wax ka qaataan? Ma aysan dhicin in wax ka qaataan, balse nafsadda ayay dhaafiyeen. Allah u naxariistee Sheekh Salaad ayaa ahaa nin aada u qiimo badan islamarkaana afgaaban.
Arrinta ugu horreysee mudan inaan wax ka nidhaahno waxay tahay dadkao dhan ha ogaadeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi laga galo shirkigaa u weyn oo diinta lagaga baxa.
Shirkiga marka laga yimaado, dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn laba dembi: salaad waajib ah oo wakhtigeedii soo galay oo kas looga tago ilaa wakhtigeedii baxay. Ta labaadna ruux mu'min ah oo rag ama dumar ah oo kas loo dilo, xaqdarrana lagu dilo. Dembi ka weyn shirkiga kadib ma jiro. Hadalkaa waxaa iska leh alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazm, waana sida nusuustu ku tusaysa waay Qur-aanka iyo sunnada. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay suurtagal ma aha ruux mu'mina inuu mu'min dilo ilaa inay gaf uga dhaco dilku mooye. Maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min wuxuu mu'min ku dili karo waa uun ismoodsiis iyo ku talagal la'aan wax uga dhacay. Amaa kas inuu u dilaayey wax mu'min ka dhici kara ma aha. Hadduu ka dhacayna, aayadda dambe waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannam, meel kale ma leh, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday, walacanahu, waa lacnadoo naxariistiisa waa ka durkiyo, waa ka fokeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiiman, jahannamo gudaheedana cadaab weyn buu Ilaahay ugu diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Naftaas xaqdarrada lagu dilayee kas loo dilayo mu'min waaye, rag iyo dumar ma kale yar, yar iyo weyni ma kale leh, ruuxii Ilaahay yaqaanoo rumaysanoo aakharo rumaysan waayo mu'min ah. Dhiiggaasi dembigiisu heerkaa gaadhsiisan yahay, yaa haddana sii kala weyn. Dhiigga culimmadu waa ka weyn yahay waana ka culus yahay dhiigga mu'minka caadiga ah. Maxaa yeelay dhibaatada uu reebayo dilka culimada iyo adraarta ka dhalanaysa iyo mafaasidda ka dhalanaysa way ka badan tahay ruux caadiya dilkiisa. Waa wada dembi culus, laakiin waa sii kala culus yahay. Allah tabaaraka wa tacaala dhiigga muslimku lama fududa, xataa haddii ismoodsiis lagu galo, xataa haddii ta'awul lagu galo, ma fududa. Nin acraabi ah oo dhul baadiya adhi la jooga, saxaabaduna ayna ka filaynin halkaa ruux mu'minaba inuu joogaba, ayaa koox saxaabo oo socotaa ku soo baxay.